Meenan ku daayacanahay, daayaca iga dira. Meel dugsi leh igee, meel dugsi leh igee. Aniga qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa. Xabad rooti waa ku joogi karaa haddii muslimka ii soo yaboodo, xabad rooti waa ku joogi karaa.
Waa baasto quruntay oo ay qashinka ka heshay.
Cun hooy, wax qashinkaa cun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa amaba mataqaanaa miiska inoo saaran maamo Soomaaliyeed, hooyo waayeel da ah oo qofkii suuraddeeda arka xaqiiqatan uu aad mataqaana uu ula murgayo da-da ay joogto, cidlada ay mataqaana ay ku nooshahay. Muxuu ahaa muuqaalka asaga ah, niman wariyaal ah, khayr laasiya mataqana ayaa noo soo gudbiyey oo soo duubay. Markii ay arkeen maamadan dhibka haysta iyo mataqana ka danqadeen oo bulshada iyo la soo wadaageen. Muuqaalkan haddii lagu yiraahdo daawo, xaqiiqatan ma daawan karti haddaad tahay qof jilicsan, haddaad tahay qof waalid ah, haddaad tahay qof waalid soo koriyeen, ma daawan kartid. Waayo qof waayeel 80 jir ka soo qaad, indhoole ah oo si fiican wax u arkeynin, cunto aan haysanin, kab uu xirta haysanin, hu iyo hoy midna mataqaana aanan haysan, guriga ay ku hoyanaysa siduu u egyahay haddaad aragto waad buush kor laga dhisay, muxuu ahaa roobka xataa aan celinaynin, dhar ma lahan, kaba iska daa, dayac aad u weyn ba mataqaana ayaa ka muuqdo. Waxyaabaha markaad aragto ay ilinta kaa imanayso yaa waxaa ka mid ah markay wariyaasha u imaadeen bac yar bay mataqaanaa maamada yay haysatay. Bacdaasi waxaa ugu jirtay baasto 3 beri mataqaanaa ay haysatay oo ay ka soo qaadatay qashin qubka. Waaga markii uu baryay bixi qashin qubkay tegi, wixii mataqaanaa lasoo daadiyay raashiin ah iyo mataqaanaa oo dadka intay karseen ay soo daadiyeen wasaqdi iyo waxan iyo soo uruursan, waxaasay cuni. Xataa waxaa la waayey hal qof oo u damqada maamadaas waayeelka ah, u tago daryeelo ma jirin. Kolley muuqaalka mid hadda aan idin tusi karo ma aha, laakiin insha Allah waa idinla wadaagi codka maamada. Laakiinse markaan saa aan leeyahay waa markaan waan qiirooday, markaan xaqiiqat markaan arkay maamada dayaca ka muuqdo, aad buu mataqaana dareenkayga mataqaana yuu isku bedelay. Marka iga raalli ahaada. Marka dad baa waddanka mataqaana yaa madax ka ah, halkaa iyada ah maamada ay ku dayacan tahay qof baa mas-uul ka ah oo joogo. Mas-uuliyadda iyadana qofka asaga ah waa la weydiin. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta oo mas-uul ah wixii la raaciy waa la weydiin. One day alle hortiisa mataqana waa lagu weydiin oo lagu leeyahay maamadaasi maxay galabsatay oo dhib ah, wax lagu weydiinayo ku taalo wey. Waxaan arkaynaa dalka hadda in uu aaday doorasho, waxaan arkaynaa dalka inay doorasho ay u dhaqaaqeen, balse doorashada iyo lacagta ku baxayso inta ay la eg tahay farabadnideeda waad yaabaysa. Hal xildhibaan baa waxaa lagu kala gadanayaa ama hadda uu kusoo gelayaa $500,000. Hooyadaasi Soomaaliyeed waxay u dayacan tahay oo aysan haysanin bishii $50 keliya ma haysato. Siyaasiyiintana waxay lacagta ugu badan ku bixinayaan qof dhergan oo mataqaanaa meel uu ka neefsadala ayay ugu sii darayaan. Marka iyaga oo weliba doonayo in ay maamadaas waayeelka da-da ee 90 jirka ah ho iyo ho midna haysanin in ay u noqdaan mataqaanaa madax. Berri marka maxay la hortegayaan Ilaahay hortiisa? Berri maxay Ilahay hortiisa la hortegayaan? Ma la garan karo. Waxyaabaha markay ka sheekeynaysa maamada aada la yaabaysa waxaa ka mid ah, waxay tiri gaajadu waan u adkaysan karaa, laakiin qabowga uma adkaysan karin. Gaajadu waan u adkaysan karaa oo adkaysigeedu waan leeyahay, laakiin qabowga habeenkii uma adkaysan karin. Kuleelkana iska badaa asagana.
Kaba ma qabto, dharna mataqaanaa ma xirno, oo dharkii mataqana dadka ay soo tuureen mataqaanaa ayay wadataa. Marka dhibaatada intaa la eg baa mataqaana ayaa ka muuqato. Waa maamo waayeel ah, 80 jir ah. Qofkii mataqaanaaye intuu ka damqado maamadaasi daryeelo, kolley waxaan u malaynayaa ajirkiisa inaan lasoo koobi karin. Waxay xasiisanaysaa in yar oo baaste ah oo dhowr beri ay isticmaali lahayd yay ka qarinaysaa dadka si ay inay ka qaataan bay mataqaanaa yay ka cabsanaysaa. Xataa marka iyada way qarsanaysaa. Marka meesha waxay leedahay mataqaanaa intan yaa ra aan dhowr beri inaan ku moodo. Waa waxay dadka soo tuureen, waxay dadka soo tuureen iyo waxay ku leedahay dhowr beri inaan ku moodo yaan doonayaa. Annaguna darag baa meel aan la seexano mataqaanaa yaan la'nahay. Qada, quraac, cashaa la cuni, guri weyn baa mataqaanaa lagu jiraa, qabow baa mataqaanaa la iska dhuuqi, lagama warqabo dadkii gudaha joogay, weliba kuwa da-da ah dhibaatada ay marayaan. Waxaan ogeyn dhacdatan la mid ah in idan laga soo tabiyey, aan saan kalena aan oga hadalnay magaalada Kismaayo, oday waayeel ah, 90 sano jir ahaa, ari mataqaanaa raacay. Markaan dhegaystay hadalka maamadan iyo hadalkii oday way sinaayeen, waxayna ka sinaayeen odayga asaga wuxuu yidhi adduunka waxa igu daran buu dhahay marka roobka uu do, marka roobka uu do uu roobka u dhaco waan suuxi buu dhahay, qabowga keli uma adkaysan karuu dhahay. Xilliga kuleelka markii la gaarana ariga daaqa igu fogaano, iyadana qoraxda aad ii dhibaysuu dha. Marka hooyadan ari ma raacdo, laakiinse iyada lafteeda gurigii ay joogtay, meeshii ay joogtay ku jirtay, guri xataa lama dhigi karo, laakiin adiga meeshii ay kolley nafta ee mataqanaa kaga gabanaysa, waraabaha kaga dhuumanaysay, markay kasoo baxdo yaa waxay imaanaysaa qashin qobka, waxbay kasoo qaadan. Qofka arkaa wuxuu u malaynayaa marka qof waalan mataqaanaa inuu yahay, qof waalan inuu yahay qofkii u malaynaya, laakiin ma ahane. Qofkan wax halkaasi dhigay waa duruuf haysata waay. Ilaahay wax uma weynin, Ilaahay wax uma weynin, Ilaahay waa u hayaa wax, gacantiisana way weyn tahay, qof dadka dhan waa deeqaa. Laakiinse waxaa lagu imtixaamayaa dadkeenna madaxda ah, waxaa lagu imtixaamayaa inteena hantida leh ee wax haysata. Qof kasta oo Soomaaliya haddii mataqaanaa $1 uu mataqaanaa imaamadaasi taleefonka ugu shubo shaashadda ku qoran ee wiilasha soo gudbiyeen, waxaan u malayn in wax badan laga bedeli doono nolosha iyo sida hadda ay u nooshahay, in hoygaas intay ka baxdo aradbax fiican hesho, cunto ay cunto hesho, caafimaad ay hesho. Xataa indhaheedu waad ka dareemi kartaa haddii qalliin lagu sameeyo in ay dib ay usoo noqonayaan, laakiin waxa sidaas u gelaya uu yahay dayac ka muuqdo. Waxaan rajeyn in dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah intay arkaan muuqaalkan in insha Allah ay wax badan ay ka qaban doonaan. Ma dhihi doono madaxda wax ka qaban doonto, ma u qabanayaan madaxda, waan ognahay, laakiinse dadka muxsiniinta ah in Ilahay wax usoo dhiibo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan rajeynayna insha Allah. Daawadayaal, waxaa intaas aan kusoo koobayaa barnaamijkan aan ku dulmeeraynay ama aan ku dulmaraynay maamadan waayeelka, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada dayaca iyo dacdarrada ka muuqatay. Kulli waxaan rajeynay in dhammaanteen aan wada saacideyn doono. Waxaan ku saacideyn karnaa haddii adigu maanta shilin jeebka aada ku haynin in muuqaalkan aad sii shargarayso, si like garayso, si dad badan uu u gaaro, dadkaasina ay u caawiyaan. Nabadgelyo.